Ku aragteen boorkaas wuxuu ku saabsan yahay kulanka aqoon isweydaarsiga shaqada wanaagsan, waxaana wada fulinaya oo wada hawsha tan wada abaabulay barnaamijka Kaala fulinaysa. Waxaa Diakonia ayaa maalgelisay, laakiin waxaa maadaama shaqo laga hadlayo, waxaa door muhima ku leh Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Isboortiga iyo Dhallinyarada. Dad badan baanu casunay runtii, maadaama shaqo laga hadlayo. Ilaa iyo shaqadu ma aha oo keliya wasaaradda shaqaalaha dowladda keliya maahane, ilaa iyo gabadha jaariyadda ah ee guriga ka shaqaysa xuquuqda ay leedahay, dad ay khusayso, hay-adaha, maxaanku yidhahday, kuwa dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, kulli waa casunay. Waan filayaa in qaar badani ay ka joogaan, waan filayaa in qaar maqan yihiin, laakiin kuwaa maqan laftooda waxaanu fursad u helaynaa ama inagoo dhanay u helaynaa inaynu nidhaahno waa maqnaadeen, mana jirto sabab loo maqnaan karo oo aan ahayn dhayalsi dhayalsanayo shaqada la dhayalsanayo. Waxaan jeclahay marka intaanan hadalka ku talax togin in uu inoo furo kulankeenna aqoon isweydaarsiga ah.
Sida loogu shaqaynayo, meelaha la rabo in xoogga la saaro, waxyaabaha laga rabo qofka shaqaalaha ah xaqa lagu leeyahay iyo qofka loo shaqaynayo laftigiisa xaqa lagu leeyahay, roolkii dowladda laftigeeda iyo in qofka xaqiisii la ilaaliyo si loo ilaalinayo, shaqadii laftigeeda, shaqo noocee ah ayaa ku habboon dadkan deegaankan. Maalan hadda aan joognay Puntland, shaqo noocee ayay rabaan inay qabtaan, shaqaday qabanay safetygeeda iyo productivitygeeda iyo ixtiraamka laftigeeda ay leedahay qofka ka shaqaynaya sida uu dareemi waxay tahay waxyaabaha muhiimka ah runtii inaan isla fahno. Keliya inaan focuska saarin qofka employerka inuu helo cheap labor keliya, ereygaas erey qabta maaha. Inta badan dadka la rabo inay shaqeeyaan, ereyga waxaan jeclaan lahaa inta badan la isticmaalo, laakiin dadka ee shaqaynaya, siiba dhallinyarada ee la rabo inay opportunity helaan, inay wax added value ah ay shaqada ay u arkaan, ay kuna qaban karaan, qiimana ay ku dareemayaan markay shaqada qabanayaan, xaqoodana ay ku helayaan. Qofkii loo shaqeyn laftigiisu xaq uu ku helayo ah. Gaar ahaan markaan fiirno private companieska ama dadka shirarka gaarka loo leeyahay, shirkadahaas waa oo intooda badan waxaa laga yaaba in xoog inay saaraan inay helaan profit maximization, laakiin ay yar tahay in la fiiriyo xuquuqdii shaqaalaha ee inta badan qofka uu shaqaynayay ama saacadaha uu shaqaynayay ama overtime-ka ha ahaato. Laga yaabo inaysan inta badansan jirin korjoogtayn sax ah oo ay ka dhexayso dowladdii iyo dhinacii privateka. Laga yaabo in uu qofka 12-ka biloodba uu shaqeeyo, fasax uusan helin sanadkii. Laga yaabaa overtime hadduu shaqaynayo iyada lafteeda inaysan jirinin yacni wax tacwiid u ah ama compensation uu shaqaynay saacadahaas laftigooda, ay fududahay anytime inuu qofkii la fire garayn karo ama la cayrin karo. Waxyaabahaas waxay horta ay ku bilaabmi karaan marka hore qofka loo shaqaynaya inay ka bilaabmato laftigiisu inuu ku baraarugsan yahay qofka u shaqaynaya inuu yahay isaga laftigiisu qofka uu meel gaarsiinaya mashiinka u ahaa. Hadduu isla helo sida caadiga ahi qofka, dadka entrepreneurska badan waxay xooga saaraan inay keenaan dadka lacagtoodii iyo qof kale wakhtigiisii, isaguna uu manage gareeyo. Waxyaabaha inta badan dhaqaalaha kiciya bay ka mid tahay. Laakiin haddii meesha ka baqan tahay wacyigaas, waxaa laga yaabaa in badan inaan aragno SME-gu inaysan xilligii loogu talagalay ama shirkadaha yaryari ee bilowga ah inaysan gaarin xilligii loogu talagalay dhacdo. Inta badan soo researchka badan ay sheegayaan, researchers badan inta ay sheegayaan 5 sano horeysaba inaysan soo dhaafin. Waxyaaba inta badan factorieska keenaya waxaa ka mid ah employerka iyo employeega, matalan rates ka dhexeeya ama waxyaabaha ka dhexeeya inta badan inaysan jirin wax badan oo runtii keenaya inay shirkadu ay guulaysato. Keliya laga yaabo inay focusku uu yahay maxaa profit ah. Laga yaabo inaysan training xataa loogu talagalay qofkan shaqaalaha ah oo la rabay inuu gaarsiiyo shaqadii meel fiican, companyga performancegiisa meel fiican u gaarsiiyo, sustainability-ga mustaqbalka iyo growth-ka companygu ay ku xidhan tahay qofka employee rightskiisa in la ilaaliyo. Keliya maaha dadka u shaqeynaya corporateska ama private companies ama SME-ga, ilaa waxaa la rabaa in la ixtiraamo qof guriga kaaga shaqaynaya, qofka waardiyaha ku ah, kan albaabka kaa furaya, kan hadduu doon darawalka ku ah. Yani haddaan laga fikirin qof kasta maskaxdiisa in la koriyo, way adkaanaysaa inaan helno development wanaagsan, way adkaanaysaa inaan helno growth iyo saan rabno in meeshaan rabno inaan gaarno, way adkaanaysaa inaan noqono bulsho hore u socota, way adkaanaysaa dhaqaalahanu inuu kaco, lanna dhaqaaluhu inuu koro waxaa ka horeeya social capital.
Social capital haddaan helno ama human capital aan xoogga saarno, economic growth halkaas ku imaanaya. Not only monetary base inaan noqono oo incomekii iyo maxaan kara profitkii aan fiirin, laakiin waxaan qabaa human capital ama social capital haddaan xoogga la saarin, maskaxiin aan dadka aan loo korin, inay adagtahay xataa inaad sustain gareyso as a private company. Marka hataa adiga aad incomeka dhaqaalaha aad meesha gelisay aad raynaysa inaad rajaynaysa inaad meel gaarto, dadkii kuu shaqeynaya haddaysan helin xaq, aysan xaqoodii siin tababar, continuous training, not only inaad train gareyso, laakiin waxaa u baahan continuous training inaad geliso. Oo malema inkastoo aysan private companies aysan ii muuqan haddaanan garanayn, waxaa muhiim ah ugu yaraan sanadkii inay leeyahay budgetka ay ku jirto training and developmentiga dadka shaqaalaha ah, gaar ahaan SME-ga, budget la yaqaanayo inay ugu jirto. Mustaqbalka aan rajaynaya ina budgetka dowladda ay ka muuqan doonto developmentka marka laga hadlay, xataa dowladda ugu tala gasho SME-ga dadka ah ama small medium enterpriseska dadka leh in la yaqaano. Maalan haddii hadhowto la rabo markaan samayn doono insha Allah HRDF-ka ama human resource development ama Puntland human resource development, inay leeyahay budget la yaqaan keliya, uusan noqonin project based in marka mashruuca la helo laga hadlo keliya, laakiin uu noqdo really development dowladda iyo shacabku bay ka wada shaqeeyaan si loo gaaro horumar sax ah. Waayo haddii wax kasta naga noqon project based, waxaa laga yaabaa labadan beri kadib in halka faraa looga qaado, sanad oo san kadib haddana dib loogu soo noqdo, then impactigiina inuu yaraado, keliya ay noqoto concept note inaan raadino mar kasta inuu resourcigan haysana heli karna, resource mobilization samaysan karna. Aan dareemayo inaan fahansannahay inta badan decent work iyo dadka loo shaqaynayo iyo shaqeeyaha iyo profitka iyo economics ay isugu xidhan and all variables ay isugu xidhan yihiin. Waxaan u malaynayaa maalan dadka backgroundka ama businesska ama economics and everything inay fahmayaan inay tahay social capital ama training waxyaabaha ugu muhiimsan ee kabi kara, meel la gaarsiin kara. Xataa portfolio diversification marka laga hadlayo keliya, markaan ka fiirno business wise, waxyaaba kobcin kara in idea hesho, in ideas ah hesho. Entrepreneur haddaa markaa rabto inaad noqoto, portfolio meel kale aad geliso, waxaa u baahan tahay R&D. R&D cidda kuu sameyrsan waa staffka iyo cidda kuu shaqaynaysa, new ideas cidda ku siinaysa waa iyaga, inay ku lead gareeyaan. Oo maalan today offline business waa laga, online business baa loo socda, then iyo ideada keenaya wixii isugu kaa xiraya. Dowladda laftigoodu inay jaangoyso oo supervise garayso waxay u baahan tahay wada shaqaynta private iyo public. Qaabkii loo wada shaqayn lahaa waxaa la rabaa in la keeno. Dowladdu lacag ma keenayso, laakiin conducive environmentkii baa raba inay abuurto iyo meesha lagu shaqayn lahaa iyo meesha la maalgashan lahaa. Laakiin haddii waxaan u malaynaya intii privateka laga casuuminaysa intooda badan inaysan joogin, waxay dhici karta inay u muuqato inaysan fahmi karin waxa laga hadlaya, ay moodayaan in iyaguna xoogaa la saarayo. Hadalka ma si dheeraynayo, laakiin waxyaabahaan is leeyahay waa muhiim in xoogga la saaro inta iminka workshop uu socdo ama discussion uu socdo, waxna ka soo baxaan, waa inay noqoto really shaqooyinka noqo productive, yani shaqo wax soo saaraysa, qofka shaqaynaya oo qof wax soo saaraya si meel loo gaaro. Waxaa kale is leeyahay in la helo fair income, qofka mushaharkiisi iyo wixii ku filaa laftigiisa inuu helo. Laga yaabo in inta badan la raadiyo, la yidhaahdo tusaale ahaan dadka reer Puntland ma shaqaystaan kale, ereygaas waan ka soo horjeedaa, laakiin waxaa jira factors keenaya inuusan qofka reer Puntland jooga iyo qof gobollada kale ka yimi ayna helin, aysan ku qancin isku income, inaysan ku qancin. Hataa 150 aad siinaysa, qofka Puntland jooga kuma qancaya, laakiin qofka gobollada kale ka yimi wuu ku qancay. Laakiin factorieska keenaya maxay yihiin? Factors keenaya waxaa ka mid ah nolosha uu ku soo koro qofka xagga jooga iyo qofka xagga jooga, farqi baa u dhexeeya. Marka waxaa rabaa employerka halka jooga inuu fahmi karo qofka reer Puntlandkaahi nolosha ku filan inaysan ahayn nolosha qofka koonfurka mid ku filan, oo aysan noqon markaas inuusan raadin inuu helo qof dhaqaale jaban ugu shaqaynaya. Taasi wax saxa maaha. So waxyaabaha la rabay, factorieskaas way fara badan yihiin oo familygii baa macnaa base u ah. Waxyaabaha keenaya inaysan dhalinyarada inta baysan ku dhiiran hospitality ama hoteelada in laga shaqeeyo, waxyaabahii macnaa labor jobka oo dhan in laga shaqeeyo. There are factors. Factorieskaas waxay u baahan tahay marka inaan really aan ka yeelano real research, then aan ku qancin karno dadkeena loo shaqaynay laftigoodana qayb ka noqdaan inaysan islahaan karin waxa ay bixinayaan iyo waxaan qofka ku noolaanaya. One of the factors weeyaan. Waxaan kaloo baahanay lafta job security iyo security for the workplace in laga hadlo. Qofka marka la shaqaalaysiinayo inaan la odhan shaqay o hadduu soo dacwoodona ama shaqayso ama bax. Yani waxaa malay inta badan way dhacda taas laftigooda in laga hadlo why job security laftiisu waa qodob. Securityga meesha laga shaqaynayo iyo inay tahay siday aamin u tahay waxyaaba laga shaqaynayo laftigeeda inayna focuska la saarayo waa qayb ka mid ah.
Waxaan isleeyahay sidoo kale waxaa muhiim ah social protection and families qayb bay ka tahay, oo maalan social protectionka familieska dadkan markaa la rabo cidda loo shaqaynayo dad buu mas-uul ka yahay. Haddii maalan ay jirto waxyaaba dhib ku keenaya, ama ha ahaato sharaftiisa, ama ha ahaato cirdigiisa, ama ha ahaato xataa shaqada laftigeeda, waxyaabaha hadhow kaga keenaya impact ku keeni kara in la ilaaliyo. Yani qofka xataa inaan u noolahay qofkan inaan damiirkiisa bas waxyaabaha diinta u soo degtay shanta qaybood, maalan caqliga ka mid ah sooma iyo macnasadka, in arrintaas ay noqoto laftigood waxyaaba lagu integrate gareeyo dayska oo labadan beri uu soconaya haddii la haydmo. Sidoo kale waxaan isleeyahay personal developmentga ina xooga la saaro, oo qofku inta shaqo inta la geeyo aan faraha lagu qaadin, laakiin laftiisa laga shaqo inuu koro oo loo ogolaado inuu wax barto, loo ogolaado in tababar loo diro, loo ogolaado ideada ku jirta. Waxaa la rabaa qofka managerka u sarreeya inuu la fadhiisan karo qofka u hooseeya si uu u ogaado ideada ku jirta, siduu ugu implement garan lahaa kambanigiisa ama meesha uu ka shaqaynaya, ama mid dowlad ha ahaato, mid private ha ahaato, mid usug leeyahay ha ahaato. Waxaa laga yaabaa qofka u hooseeya inuu fikrad hayo aanu haynin qofka mushaharka badan aad siinaysid. Qofkaas waxa laga inaad soo qaadid. Marka that's how inta badan kambanida yaryarka ahay success bay u noqdeen. Tusaale ahaan kaloon Asians waxaan garanaya kambani la yidhaahdo Air Asia. Waxyaabaha marka la weydiinayay ninka CEO ka mida ka ahay, la weydiiyey why successful noqotay, the only brand ay Malaysia leeyihiin, wax kale maaha, qofka u hooseeya ma fadhiista buu. Qofka u hooseeya waxaa laga yaabaa inuu hayo idea, laakiin uusan aqoontii iyo accesska uusan lahayn. Laakiin haddii la train gareeyo, ay sahlanta in transformationka inuu maa dhici karo. Yani inaan aqbali karno inaan keliya inaan ku koobnaan middle managerska iyo dadka u sarreeya keliya, laakiin access u leeyahay xataa qofka securityga inaad la fadhiisan karto si meel loo gaaro. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan kaloo baahannahay integration iyo freedom dadka shaqaynaya, inaysan runtii aysan dareemin qofka kala qoqobnaan nooc doonta ha ahaato. Yani at least qofku meesha uu imaanayo inuu dareemo meeluu happy ku yahay kuna kori karayo. Ideada uu qaba, hadduu idea sheego ama si adigoo booskaaga ah ama booskiisa ah wax kugu diido, uusan baqaynin inaad cayrinaysid ama aan la dabagelin. Yani waa inuu dareemaya inuu tahay environment uu ku cabiri karo fikirkiisa, uu ku cabiri karo waxa uu dareemayo, uu awood u leeyahay inuu ku grow gareeyo kuna koro. Waxyaabahaasoo iyo kuwo kaloo fara badan oo markaan fiirino decent work ama shaqada wanaagsan adduunka marka la qeexayo, koley hay-adaha ku shaqa leh way kasii fara badan yihiin, lakiin annaga waxaan rabnaa inaan ku base garno contextkan. Markaan Puntland joogno, levelka Soomaaliya markaan joogno si guud, si gaara Puntland markaan joogno, shaqa wanaag noocee ah baan u baahannahay? Waxaan kaloo u baahannahay laftigeena inaan qayb ka qaadano working ethicska dadkeena shaqaynaya, oo saacadihii loogu talagalay ma shaqayn karaan, xilligii loogu talagalay ma qaban karaan, saacadihii iyo productivitygooda ma isleeyihiin, haddaysan islahayn gapku muxuu yahay? Yacni waxaan qabaa inuu noqdo beyond the project hadda la fulinayo oo ay Diakonia fund garaynayso. Beyond that, waa mahad celinaya Diakonia, laakiin inuu noqdo beyond that mas-uuliyad anaga noo taala weeye. Haddii iyagu ay saacideen, ay isu keenkeenaan maantana, waxaan next time annaguna soo imaan karno, biyahana waan keensan karnaa, qolkana waan iska bixin karnaa. Yani in awood u yeelan karno beyond that, yani aysan noqon next meeting refreshment iyo 2 days keliya. Waa ku celcelinaya, inaysan noqonin decent work. Waxaan waa shaqo u baahan in annagoo dhan ka shaqeyno, qof kastoo damiir inuu ka shaqeeyo haddii la rabo dalkan horumar laga gaaro, inuusan noqon project based. Waxaan kusoo koobayaa marka, insha Allah 2 dayska waxaan isleeyahay koley Nuur Shire iyo koley Diakonia, wasaaraduna way joogayaan, laftooda presentation baa laga rabaa inuu noqdo really, iyo cidda marka facilitatorka ka ay facilitate gareyn doontaa, inuu noqdo reportka soo baxaya iyo findingska inta 2 days inkastoo ay kooban tahay mid macno weyn samaynaya, dadkana macno ugu jirto, dadkii contribute gareeyey oo hawshan maanta si ay fudan ay dareemaan shaqadan ay qabteen inay tahay shaqa runtii loo baahnaa, dadkii loogu talagelanaya inay joogaan. Sababta ay u maqnaan karaan ma garanayo. Private companiesku waxay noqonaysaa laftigeeda inaan dib aan ugala xisaabtano. Waa la casumay, taas waxay noqonaysaa inaan dib uga wada fadhiisano. Aad mahadsan. Salaam calaykum.